بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: ومالك وصائر الأئمة، كذا أبو القاسم هداة الأمة، وأثبتا للأولياء الكرامة، ومن نفاها فانبذا كلاما. وعندنا أن الدعاء ينفع، كما من القرآن وعد يسمع. لكل عبد حافظون وكلوا، وكاتبون خيرة لن يهملوا. من أمره شيئا فعل ولو ذهل، حتى الأنين في المرض كما نقل. فحاسب النفس وقلل الأملا، فرب من جد لأمر وصلا. وواجب إيماننا بالموت، ويقبض الروح رسول الموت. وميت بعمره من يقتل، وغير هذا باطل لا يقبل. وفي فنى النفس لدى النفخ اختلف، واستظهر السبكي بقاها الذ عريف. عذب الذنب كالروح لكن صححا المزني للبلا ووضحا. كل شيء هالك قد خصصوا عمومه فاطلب لما قد لخصوا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: ومالك وصائر الأئمة، كذا أبو القاسم هداة الأمة. Kolkuu ka soo baxay ambiyadii iyo mursaliintii, dabadoodna uu saxaabadii iyo taabiciintii iyo siday u kala fadli badan yihiin si fiican usoo kala dhigdhigay, ayuu haddana wuxuu sheegayaa rag waxaa jiray a'ima ah oo diinta soo hogaamin jiray. A'imadaasuu haddana kugu baraarujinayaa. Deedna wuxuu yidhi: wamaalikun, Imaamu Maalik iyo wasaa'iru la'ima, imaamyada intoodii kale, hudatul ummati weeye, waa hanuuniyayaalkii ummadda. Kadaa Abulqaasim, Abulqaasimna waa sidaasoo kale oo isaguna hudatul ummati buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi imaamkii Imaamu Maalik ahaa, Imaamu Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, imaamkaas iyo a'immadii kale ee afarta ahayd oo Abu Xaniifa, Nucmaan ibnu Thaabit iyo Shaafici, Maxamed ibnu Idriis iyo Axmed Ibnu Xanbal. A'immadii kale, Layth ibnu Sacad iyo Daa'uudu Daahiri iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo Sufyaanaynkii, Sufyaan ibnu Xuyaana iyo Sufyaanu Thawri iyo raggii noocaas ahaa, waa hudaatulumma. Maalikun washaafici wa Nucmaan, waa kii ku odhan jiray Maalik iyo Shaafici iyo Nucmaan iyo raggii noocaasa, wa Axmed bnu Xambalin, Sufyaani, raggaasoo dhani calaa huda walikhtilaafu raxma, waxay ku sugnaayeen hanuun, ikhtilaafkuna waaba naxariis. A'imada iskhilaafkoodu naxariis weeye. Marka raggaasoo dhan waxay ku sugnaayeen jid sax ah bay ku sugnaayeen, waa a'immadii fiqhiga kuwaas. Laakiin a'immada fiqhiga afartanay ummaddu ku kulantay haddana, oo Sufyaanaynka iyo Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo Layth ibnu Sacad iyo Daa'uudu Daahiri iyo raggaa kale oo dhani iyagoo a'immo ahaa, haddana afartanaa laysugu tegay oo Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, afartoodaasay ummaddu ku kulantay.
Furuucda fiqiga afartaasaa lagu ururay, deedna intooda kale waxaa looga leexday madaahibtoodii iyo aqwaashoodii baan la dabdinin oon la tadwiininin, sida kuwan madaahibtooda loo tadwiiniye loo dabdiyo oo kalean loo dabdinin. Iyagu rag siqaa mayna ahayn, ma aha ujeedadu. Raggu rag way ahaayeen lagu kalsoon yahay ee laakiin kuwan sida loogu dadaalay aqwaashoodii ayaan kuwaa loogu dadaalin. Marka sidaas darteed baa kuwan loogu soo ururay. Adilada ishaaraad bixinaysaana wayba jirtaayoo ku soo aroortay kuwan oo lagu wada macneeyey low kaana cilmu manuutan bithuraya lanaalahu rijaalun min farisa. Abu Xaniifay ishaaraysaa bal oo lagu ishaarayaa. Imaamu Maaligna yuushiku an tadriba akbaadu libili yatlubuuna alcilma falaa yajiduuna axadan aclama min caalimi almadiina. Imaamu Maalik bay taasina caalimu Qurayshin yamla'u dibaaqa alardi cilman. Imaamu Shaafici ragga noocaasa ishaaraadkaasaa loo haya. Marka waxaa weeye iskhilaafka ay furuucda isku khilaafeenna waa ikhtilaaf naxariis ah oo isagu isku diidada laysku diidaay. Dee madhabkan kolkaad uu kugu adkaada madhabkan kale aad qabsanaysaa. Abulqaasim imaamka la yidhaahdo Abulqaasim waa kunyadiisa, Muxamed baa la yidhaahdaa, Abulqaasim Aljunayd waa isaguna dariiqada suufiyada ninka imaamka u aweeye cilmi iyo camalba. Isagana waa la isugu tegay Junayd, Abulqaasim Aljunayd. Deedna sidiisaba takniyada Abulqaasim dadka ma loogu kunyoon karaa? Waa masale hadal ku jira, ilan Rasuulku sala allahu calayhi wasalam magacayga la baxo oo laakiin kunyadayda ha la bixina buu yidhi. Isagoo maalin suuqa jooguu nin yaa Abulqaasim yidhi oo rasuulkiibaa dhaga qaaday oo kolkaasuu yidhi adig kuuma jeedin ee ninkaa kale aanu jeeday. Kolkaasuu yidhi Abulqaasim yaan lala bixin. Abulqaasim waa nabiga kunyadiisii. Kolkaa waxa weeye intuu noolaa unbay arrintaasi ku gaar ahayda, geeridiisa dabadii Abulqaasim waa lala bixi karaayoo kunyo waa lagala dhigan karaa. Maya, waa ruuxii magaciisa Maxamed la yidhaahdo unbaa Abulqaasim inuu kunyo ka dhigto loo diidan yahay. Waa hadalla jiro weeyeen. Abulqaasim waxa weeye waa sayidu suufiya. Hadallo fara badan buu lahaayo, deedna hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ariiqu ila Allahi masduud calaa khalqihi ilaa cala almuqtafiina aathaara rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Wadooyinka oo dhan way xidhan yihiinoo waddo kastayba way soo oodmaysaa xagga Ilaahay loo qaado, waddadaa rasuulka jidkiisa ku taagan mooye. Waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ahaa low aqbala saadiqun cala Allaahi alfa alfi sana, waa 1000 kun oo sano, uma acrada canhu laxdatan lakaana maa faatahu akthara mima naala. Laxdadaa wixii ku dhaafaybaa wixii hore ee uu gaadhay ka badnaanayaa. Marka waxa weeye uu fara badan yahay aqwaashiisa, waaba imaamkaa loo doortay. Xagga caqiidadana dee labadan imaame Abulxasan iyo Abulxasan Alashcari iyo Abumansuur Almaturidi ayaa loo doortay. Marka saddexdaa dariiq way iskamilayaanoo waa tii xadiidka ku sugnayd oo waxa weeye daahiru shariica in la dabaqo oo caqiidadiina la tasxiixiyo oo haddana suluugii iyo camalkii inta la sii badiyo martabatul ixsaan loo sii gudbo, sidaasay isu daba yaalaan wey. Caqiidadii waad saxaysaa, camalkiina waad saxaysaa, deedna kolka dambena waxaad sii gelaysaa taraqigii oo waxaad sii gelaysaa inaad acmaashii intaad sii badiso deedna aad sii gudubto. Kadaa Abulqaasim hudaatu lumma. Fawaajibun, deedna waxaa waajiba buu yidhi taqliidu xabrin, Xabri taqliidkii oo minhum ragga ka mida. Kadaa sidaasay xakal qawmu qowmkii xikaayoodeen, bilafdin lafdi bay ku xikaayoodeen, lafdigaasoo yufhamu la fahmaya. Wuxuu yidhi waxaa waajiba hal caalim ah oo raggaa ka mida in la cuskado, hal caalima la cuskanaya. Sidaasi waa waajib weeyaan. Cuskashada ruux caalima in la taqliidsadaayo waa waajib, laakiin yuu waajib ku yahay? Waxa weeye, wuxuu waajib ku yahay ruuxii aan ijtihaad mutlaqa gaadhin. Ruuxu hadduu mujtahid mutlaqa, ijtihaad mutlaqa hadduu gaadhay, taqliidku xaraam buu ka yahay oo isagu maba taqliidsan karo. Laakiin haddii uuna mujtahid mutlaqa gaadhin, ama mujtahidulmadhab ha ahaado, ama mujtahidulfatwa ha ahaado, ama intii ka hoosaysay ha ahaadee, taqliid baa waajib ku ah, waa inuu imaam qabsado a'imada ka mid ah. Sidaa waxaa qaba usuuliyiinta iyo muxadisiinta iyo fuqahada, jumhuurtoodiibaa mas'aladaa isku raacsan. Usuuliyiintii iyo fuqahadii iyo muxadisiintii waxayna deliishadeen Ilaahay hadalkiisa: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydaan idinku wax garanaynin, dadka aqoonta leh wax weydiiya. Kolka su-aashu waa waajib. Hadday aqoon la'aani ku hayso, inaad wax weydiiso dadka wax garanaya waajib bay noqonaysaa. Hadday su-aashii waajib noqotay, jawaabta lagu siiya inaad qaadataana waajib bay noqonaysaa. Rag baa yidhi maya ee ruuxu ehliye haddii uu leeyahay ijtihaad, taqliidkii kolkaa isagu xaaraan buu noqonayaa, ijtihaadkiibuu makansanayaa. Kolkaa ragga kale weeye raggan lagu waajibinaya taqliidka, mujtahidka raggii aan ahayn. Kolka ninka la ictimaadi ma nin gaara? Maya, nin gaara laguma siinayo. Laakiin nin gaar ayaan lagu siinin ee haddana laguma ogolo tatabucu rukhas, inaad tidhaahdo madaahibta madhabkan kani halkanuu ugu fudud yahay, kana halkanuu ugu fudud yahay, kana halkanuu ugu fudud yahay, kana mid walba meesha uu ugu fudud yahay unbaan ka qaadanayaa. Taa laguma ogola dee, tatabucu rukhas. Waxaa kaloo lagu ogolayn inaadan talfiiqulmadaahib samaynin. Madhabkana in ka soo qaad, madhabkana in ka soo qaad, deedna meel aan madhabba ahayn oo dhexe adigu soo saar, taana laguma ogola. Madhab gaara lagugu ilzaamin maayo, laakiin talfiiq, kana dhinacanaan ka qaatay, kana dhinacanaan ka qaatay, kana dhinacanaan ka qaatay. Madaahibku way isku khilaafsan yihiin xagga nikaaxa oo kale. Rag baa qaba weli la'aan waa la guursan karaa, laakiin shuhuuddu waa laazim bay leeyihiin. Ragna waxay yidhaahdeen shuhuud la'aan waa la guursan karaa, laakiin weligii baa laazim ah. Rag waxay yidhaahdeen sadaaq la'aan waa la guursan karaa. Haddaba haddii aad tidhaahda ninkii yidhi weli la'aanta waa la guursan karaa halkaasaan ka qaatay, kii shaahid la'aanta waa la guursan karaa yidhina shaahid la'aantii baan ka qaatay, kii sadaaq la'aanta waa la guursan karaa yidhina sadaaq la'aantii baan ka qaatay, ood saddexdaa isu geyso, waxaad samaynaysaa waddo ijmaaciiba khilaafsanoo wax dad ahoo waddadaa maray uuna jirin baad adigu samaynaysaa. Talfiiqa lama ogola, tatabucu rukhasna lama ogola, talfiiqulmadaahibna lama ogola. Baahina waa inay keento inaad taqliidkan samayso. Ee haddii aad adigu ka maarantood mujtahid mutlaqa noqotana laguma ogola dee taqliidkii. Midda kale, ruuxan aad adigu taqliidsanayso madhabkiisu waa inuu raajix kula noqdo. Ilaan sideedaba madaahibtan isgarab marsan lama jasminayo kana Waddadii Ilaahay ee xaqiiqada ahayd waa kan cid go'aaminaysaa ma jirto, nina ma jasminayo. Imaamka naftiisa yaan jasminayn. Qawlii sawaab wayaxtamilu alkhata, wa qawlu gayrii khataun wayaxtamilu sawaab wey. Aniga hadalkaygu waa sawaab, laakiin khataana wuu ixtimaali karaa. Kolka hadalkan sawaabbaad adigu u aragtaa, waase khataana wuu ixtimaali karaa. Ragga kale hadalkoodana khata baad u aragtaa, laakiin sawaabna wuu ixtimaali karaa isaguna. Marka lama jasminayo. Haddaba kan aad cuskanaysaay kii adiga kula rajaxnaa ha noqdo. Shuruudaasaa loo baahan yahay. Waxa taqliidku waa fi lfuruuc, fi lusuul waa kaan soo maray taqliidka ruuxii, id kullu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidi. Kolka waxa weeye, fafiihi bacdu alqawmi yaxki lkhulfa wa bacduhum xaqaqa fiihi alkashfa, faqaala in yujzim biqowli lgayri kafaa wailaa lam yazal fi dayri. Kolkaasaynu ku soo maray. Kolka taqliidka warkiisa fi lusuulihi wuu kuu soo baxay, ee kan hadda lagu sheegi fawaajibun lagu leeyahay waa taqliid fi lfuruuca. Waahbitan lilwliya alkaraama, waman nafaaha fanbidan kalaamah, waman nafaaha inbidan kalaamah. Wuxuu yidhi ahbitan sug, lilawliyaa awliyada waxaad u sugtaa, alkaraamata karaama u sug, awliyo karaamo u sug buu yidhi. Weli maxaa la yidhaahdaa sidiisaba? Alawliyaa waa jamcu weliyin. Ee weliyow maxaa tahay? Waa alcaarifu billaahi tacaala wa bisifaatihi xasba alimkaan. Waa nin Ilaahayna yaqaana, sifaadiisana yaqaana, almuwaadibu cala adaacati almujtanibu lilmacaasi. Waa nin daacaadka laazima, macaasidana ka dheeraada, almucridu ee iskaga jeedsaday can ilinhimaaki fi ladaati washahwati almubaaxa, mamanidii macaanada iyo shahwooyinka mubaaxa lagu mamanaana wuu iskaga jeedsaday. Ninkaasaa weli la yidhaahdaa. Horta weli marka waxa weeye waa muwaadib, daacaadka wuu laazimaa, macaasidana wuu iskaga fogaadaa. Daacada wuu laazimaa, macsiyadana wuu ka fogaadaa. Macnaheedu waxa weeye macsiya kama dhacda ma aha, ee macsiya hataa hadday ka dhacda degdeg buu u towbad keenayaa weeye. Waa maxfuud ninkaani, macsuum ma aha. Macsiyadu way ka dhacaysaa, macsuum ma ahee, laakiin waa nin la xafidayo, kolkay macsiyadu ka dhacdo isla markaaba haddana towbad keenaya. Weli wakaa. Karaamana waa maxay? Waa amrun khaariqun lilcaada, waa arrin caadada dilaacin oo yadharu calaa yadi cabdi saalix, calaa yadi cabdin daahiri salaax, waa addoon salaaxiisuu muuqda ayay gacantiisa ka soo daahiraysaa, multasimin limutaabacati nabiyin, nabi raacidiisii buu laazimay, kullifa bishariicati masxuub, weliba lala saaxiibiyey bisaxiixi alictiqaadi waalcamal asaalix, calima bihaa aw lam yaclam, ama isagu kolkaa ha ogaada karaamadan ka daahirtay ama yuuna ogaanin. Mucjizadii maa, waa karaamadii weey. Waxaynu halkaa khawaariqulcaadaadka ku soo maraynay. Karaamaadkaasi way sugan yihiin. Karaamatulweliyi bidaari dunyan lahaa kownun fahum ahlu nawaali. Dadkan awliyada karaamaadkoodu way jirtaa weeye, oo karaamaadka waa umuurta khawaariqulcaadaadka ahee dadkan ka daahiraysa. Adilo fara badan baa ku soo aroortay, oo adilada ku soo aroortay Qur'aanka iyo sunnahaba way ku sugnaatay. Xagga Qur'aanka dee waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Zakariya, Maryamo kolkii uu kafaalo qaaday, wakafalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Kolkuu u soo galo ee mixraabka ugu yimaado, arsaaq buu agteeda ku arki jiray. Faakihatu sayf buu fi shitaa'i arki, faakihatu shitaana fi sayf buu arki. Qaala yaa Maryamu anaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaahi ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Sidaasay tidhi, Ilaahay baa cidduu doono xisaab la'aan arsaaqa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Isagiiba halkaasaa hiijaan kaga kacayoo kolkuu arkay Ilaahay inuu cidduu doono arsaaqda siinayo, Yaa isagiina ku curatay inuu Ilaahay codsado, awlaad weydiisto. Taasaa ka mida dee adilada kitaabka ahee ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan, "Ayukum ya'tiinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin." Kolkuu yidhi, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an yartada ilayk, qabla an taquuma min maqaamika. Kolkuu isagu sidaa yidhi, wainii calayhi laqawiyun amiin. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuka. Falama ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfuru. Asaf binu Barkhiya nin la odhan jiray oo ismullaahi alacdamka yaqiinay buu ahaa. Isagaa soo qaaday ishii uu saa u qaadayba, bahalkii waaba diyaar, wuu yaalaa. Waxa weeye waa adilada qur'aaniga ah ee sugaysa karaamaadka awliyada. Waxaa ka mid ah dee Asxaabulkahfi qisadoodii, walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan buu Ilaahay. 309 sannadood nimankaa hurdo uun ee aan dhimanin ee Ilaahay halkaa uun ku dhaqaalay, een waxba cunin waxba cabin 300oo sannadood ee haddana iska nooluun. Waa qisooyinka awliyada ee sugaysa karaamaadka ayay ka mid yihiin. Adiladaasoo dhani waa adiladii Qur'aanka. Karaamaadkii saxaabada ka dhacay waxaa ka mid ah dee Sayidinaa Cumar radiallahu canhu wuxuu arkay masaafo bil loo socdo ciidankii ka dagaalamayay col dhabarjebisahoo xagga dambe kaga imanaya. Dee halkaasuu kala hadlay isagoo khudbaynaya, saariyat aljabal buu yidhi, war saariyo xagga buurta. Saariyana codkiibuu halkii ka maqlay, kolkaasuu xagga buurtii u kacay, kolkaasuu ciidankii ka hortegay uu ka guulaystay. Ragga noocaasi waa saxaabadii. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Shaqiiq. Waxaa la yidhi daruurtu kolkay dul marto, aqsamtu calayka billaahi ilaa amdarti, Ilaahay baan kugu dhaariye daruur yahay noo da unbuu odhanoo wayba di'i uun fatumdir. Karaamaadkaas noocyaha kala duduwan ah yaa awliyada u sugan eh intay nool yihiin iyo kolkay dhintaan dabadeedna isku mid wey, oo weliga karaamadiisu kuma xidhna noloshiisa. Isagoo dhintay bay karaamadiisii muuqanaysaa, isagoo nool bay karaamadiisii muuqanaysaa, waa isku mid weeyaan, waxba ma yeelayo. Wuxuu yidhi marka wa ahbitan sug lilawliyaa alkaraamata u sug, waman nafaahaa kii anfiyana karaamada awliyada in bidan tuur kalaamahu hadalkiisa tuur. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayh walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun. Wakaa sifadoodu lahum lbushraa fi lxayaati dunyaa weeye, wa fi laakhirati bishaaradaasaa u taalla. Wa cindanaa ana ducaa yanfacu kamaa min alqur'aani wacdan yusmacu. Wuxuu yidhi ducadu annaga agtannada haddaanu macaashira ahli sunna nahay way anfacdaa ka loo duceeyo, ducaau lahu iyo ducaau calayhi mid walba ducadu way anfacaysaa. Duca maxaa la yidhaahdaa? Waa dalab calaa sabiili tadaruc, maya waa rafcu lxaajaati ilaa raafici darajaat, xaajooyinkii oo la bandhigo oo Allihii darajooyinka kor yeelayay loo bandhigo. Ducadaasi way anfacaysaa, axyaa iyo amwaadba way anfacaysaa. Wayanfacu lmayita ducaau wasadaqa, meydka waxaa anfici duca anfici, sadaqana way anfacaysaa. Haddii meydkii loo duceeyo oo hebel Ilaahan u naxariisa la yidhaahdo, ducadaasi way anfacaysaa. Haddii sadaqa la bixiyo, koob shaahaad shubtayoo kolkaasaad tidhi aabbahay baan u sadaqaystaye koobkaa shaaha ah, way anfici, sidiibuu thawaabkii ugu tegayaa. Ducadii iyo sadaqadiiba way anfacayaan, ducaau lahu iyo ducaau calayhi labadaba. Oo xataa ruuxa gaalkaa ruuxii uu habaara, dacwatu lmadluumi mustajaaba walow kaafiran. Ruuxu hadduu xataa gaal yahay oo laga gardaran yahay oo uu habaartamo, habaarka wuu la helayaa isaguba ducadiisi. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaalin tii ahaydna Taana sideebaa la odhan? Waxa weeye waa dee ducada ay ku ducaysanayeen cadaabka takfiifkiisa yaan waxba ka jirin iyo waxaanay dadka ugu yeedhayaan. Marka waxa weeye ducada dadka way anfacaysaa, oo ruuxii noolaana ducada way anfacaysaa, ruuxii dhintayna ducadu way anfacaysaa. Walidacwati ta'hiirun baliiqu waqad yanfiihi asxaabu dalaali. Ducadu ta'hiir bay leedahay, ducaau lahu iyo ducaau calayhima. Laakiin shuruud baa jirta ijaabadoo aklulxalaal kow wuu ka mid yahay. Sacad, adib madcamaka takun mustajaaba dacwati buu rasuulku ku yidhi. Sacadow, cunto xalaala cun, ducadaadu aqbal bay noqonaysaaye. Dee beryihii hore hebel baa duceeye oo waa la aqbali jiray, hebelkaasi hebel xalaal cun abuu ahaaye. Ma raggeennan wixii aan ku cuninba waa la cunaa ay arrintoodu tahaybaa? Ragga mayna ahayne, raggani xalaal cun bay ahaayeenoo waa raggii dee carruurta agoonta xoolahooda dhiilka lagu lisa iga dhaqdhaqbay odhan jireen. Dhiilkii caanaha agoonta ku dhacday iga dhaqdhaq oo yuuna i raacin caanaha agoontu. Sidaasay ahaayeen. Waa dad xalaal cuna yuu Ilaahay aqbalaya. Laakiin dee iminka hay'aad baaba loo samaystay xoolaha agoonta uun oo lagu shaxaatami oo agoon baa waxaa u baahan waxa iyo waxaa ha la keeno. Aladiina yaakuluuna amwaala alyataama soo geli maayeen, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Xoolihii agoontii baad ku soo ururiso, waxaad leedahay agoon baan wax u tarayaa, soo ururiya, masaakiin baan wax u tarayaa, soo ururiya, dad baahan baan wax u qabanayaa, soo ururiya baad leedahay. Waa la biyolaayahay, soo ururiya. Wixii biyo la'aanta aad ku soo ururisay iyo wixii aad masaakiinta ku soo ururisay magaceedii iyo wixii aad agoonta ku soo ururisayna adigii baa iskula foofay. Kolkaa waxa weeye dee maxaa ducayn? Kolkaa ducadeedu maxay aqbal noqon? Waxba aqbal noqon mayso. Waa ducadu xalaal waa inuu ruuxu cun yahay, qalbigiisuna waa inuuna haafil ahayn, ijaabadana waa inuu yaqiininayo, ismi iyo qadiicaturaxim iyo waa inuuna ku ducaysanayn. Aadaab kaley leedahay oo qaada faadilada ah lala eegto wakhtiga sujuudda iyo faqaminun an yustajaaba lakum. Kolkaa waxa weeye ducadu wakhtigaa sujuudda waa iyo waktu saxarka, xilliga suxuuraha, sawfa astakfiru lakum rabbii, aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysi. Iyo midda kale waa in qiblada la qaabilo oo salaad inta la weysaysto haddana wax la tukado, oo duburu salawaati almaktuuba ducooyinku ay gacmaha kor loo qaadayaa. Waxaa weeye towbadii iyo ictiraafkii dunuubta iyo ikhlaaskii baa lasii horraysiinayaa, bisinka iyo xamdiga iyo salligaa lagu bilaaba, waa lagu khatimayaa, dhexdana waa loo gelinaya. Kamaa min alqur'aani wacdan yusmacu buu yidhi. Duca inay wax tarayso qur'aankaybanu ka maqalay oo waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii baa laakiin la socota dee walyuuminuu bii lacalahum yarshuduun. Laakiin ducada Ilaahay uu ku aqbali lagu yidhi, ma sidaad adigu rabtay buu kuu aqbali? Maya, siduu isagu rabuu kuu aqbali. Hadduu doono wixii aad codsatay buu ku siin naftiisii oo degdeg kuu siin, hadduu doono dib buu kuugu dhigayaayo goor dambuu ku siin, waa kii uunoo lagu aqbalay. Hadduu doono ku kan maslaxa kuuma jirta ku kale, hadduu doonona aakhiruuba kuugu kaydinayaa. Siduu isagu doonuu kuu aqbalaya, sidaad adigu doonto kuu aqbali maayo. Wacindanaa ana ducaaa yanfac, wacindanaa agtanada ana ducaaa yanfacu wuu anfacayaa, kamaa sida yusmacu la maqlayo min alqur'aani wacdan xaal uu yahay. Bikulli cabdin xaafiduuna wukiluu wakaatibuuna khiiratan lan yuhmiluu min amrihi shay-an facal walow dahil xata alaniinu fi lmarad kamaa nuqil. Wuxuu haddana kuu sheegayaa addoommada malaa'ig xafada ah oo loo diray bay. Bikulli cabdin, addoon kastaba oo addoommada kamida, waa insi iyo jinni iyo malaa'igba waa la yidhi, marmarmaya jinka iyo insiga un ku soo gaabi. Bikulli cabdin xaafiduuna, malaa'ig xaafidiin abaa wukiluu loo wakaashay. Addoon walba addoommo xaafidiin abaa loo wakaashay oo malaa'ig ah.
Wakaatibuuna qoraya acmaalahu bay qorayaan. Khiiratan addoommadaasi waa kuwa khiyaar ahoo khayr leh oo lan yuhmiluu aan hallaynaynin min amrihi amarkiisa shay-an oo facala uu sameeyey. Wax uu sameeyey oo umuurtiisa ka mid ahoo ay hallaynayaan ma jiro, walow dahila xataa hadduu doono ha halmaansanaade ee isagoon ismoogeyn iyo waxaan sameeyey waa uun qoreeniyow. Xata alaniinu fi lmarad, taniya taahii ruuxu kolkuu xanuunsanaya uu taahayay way qorayaan. Waxa weeye waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa idin dul saaran xaafidiin kiraamaho kaatibiinaho yaclamuuna maa tafcaluun. Kuwaasaa idin dul saaran. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Xafadadaasi laba nooc bay isugu jirtaa: xafado shakhsiga ilaalinaysa oo dhibaatooyinka ka ilaalinaysa, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Wixii dhib ahaayee adiga kugu dhici lahaa waardiyo ku dul saaran weeye. Kuwaasaa wax tari. Waxaan waxbaba adigaba ku dhaaminoo kolkaad seexata isaguba seexan yaynu odhanaynaa waardiye naga qabo. Muxuu waardiye kaa qaban? Kolkaad seexata isna wuu seexdaye. Haye, hadduu soo jeedana uu ku dul qundurucsanayaayo soo jeedkiisani ku tabarla ma aha. Kuwani waa kuwa aan seexanaynin, dharaar iyo habeenba saasay ku dul saaran yihiin. Daksigii afka kaa geli lahaaba iyagaa kaa ilaalinaya. Kolkaad hurdo adagoo hoorinayso, quraanjo iyo daksi hadday dhagaha iyo indhaha iyo afkaba kaaga buuxsamaan, maxaad iska ogtay ood iska celin kartaa? Waxba iskama celin kartid, soo maa? Xafadaa ku dul saaran oo ku waardiyeynaysa oo wixii aaggaaga soo geli lahaa oo dhan iyagaa kaa ilaalina. Kuwaasi waa xafado oo wixii dhib ahaabay dadka ka ilaalinayaan. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Way ka min amrillaahi bay ka ilaalin. Haddii minta bimacnal baa laga dhigo, biamrillaahi bay ku ilaalinayaan, taasina macno weeyaan, waa amar Ilaahay bay ku ilaalinayaan oo Ilaahay baa u diray arrintaa. Kuwaasi waa xafada. Kuwana waa xafadatul acmaal oo acmaasha maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun kuwa lagu leeyahay weeye. Ee deedna acmaashiisii iyo wixii laga qoray oo dhan mid waliba waa raqiib catiida. Malaa'igtu midna raqiib lama yidhaah, midna catiid lama yidhaah, ee mid waliba waa raqiib catiida weeye. Waa ilaaliye diyaar ah oo haddana xaadira weeye. Wuu kula joogaa, waanu kuu diyaarsan yahay. Wax alla wixii afkaaga ka soo baxa oo dhan ayuu isagu kuu diiwaan gelinayaa. Wax alla waxaad samayso. Lan yuhmilu min amrihi shay-an facal buu yidhi walow dahil xata alaniinu fi lmarad. Taniya taaha ruuxu kolkuu xanuunsanayo aahda uu hayo, dee waxaa fiican baa layidhi ah inuu yidhaahdo oo hamzada iyo haada waa ismi Ilaahay, sidaa ha ku taaho, laakiin akhyuuna odhanin oo waa ismi shaydaan baa layidhi. Deedna kolkii wax walba la qoro waa la kala sifayn. Haddana wixii inta la kala sifeeyo ayaa wixii xasanaad ana diiwaan lagu qorayaa, wixii sayi-aadana diiwaan lagu qorayaa, wixii kalena baddaa la raacinayaa. Waa wixii aan xasanana ahayn sayi-ana ahayn, hadallada iska laqwiga ahee malayacniga ah baddaa la raacinayaa. Sidaasay noqonaysaa. Marka malaa'igtaasaa jirtee inaan caqiidayno inay malaa'igi jirto xafada ah yaa laynaga doonaya, deedna is ilaalino. Wuxuu yidhi bikulli cabdin addoon kasta xaafiduuna malaa'ig ilaaliyayaal ah ee wukiluu loo wakaashay, waa kaatibuuna kuwa qorayo, khiiratan waa kuwa la doortay weeye oo akhyaar ah, lan yuhmiluu aan hallaynaynin min amrihi arrintiisa shay-an facala wax uu sameeyey walow dahila haba halmaansanaadee, xata alaniinu fi lmarad, taniya taahi xanuunka dhexdiisa, kamaa nuqila sidii lasoo naqliyey.
Faxaasibi nafsa, kol hadday sidaa tahay naftaada xisaabo, waqalil amala, yidi diiladana yarayso, fa ruba man jadda liamrin wasala. Wuxuu yidhi faxaasibi nafsa, war nafta xisaab, waqalil amala, yidi diiladana soo gaabi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu weeye. War intaan laydin xisaabin, alkayisu man daana nafsahu camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaha watamanaa cala Allaahi lamaaniya. Isxisaabi intaan lagu xisaabinin, yididiiladana soo gaabso. Kun fi dunyaa kaanaka gariibun aw caabiru sabiil. Waxaad iska soo qaadaa nin gariib ah, nin wado gudbaya. Ma lii walidunyaa, waa kii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Amalka soo gaabi, yididilo dheer haddaad sii daysato dee waxba qabsan maysid, laakiin kolkaad soo gaabisa amalka, wakhtigan yar ka faa'iidayso ayaad is odhanaysaa. Maxaa sidaa laguu leeyahay buu? Fa ruba man jadda, waxaa la arkaa ruuxii dadaalay, liamrin ku dadaalay, wasala inuu gaadho. Ruba man saara cala darbi wasal. Ruuxu hadduu shay ku dadaalo, man qaraca albaaba walaja welija wey. Ruuxu hadduu shayga ku dadaalo wuu gaadhayaa weeye. Faruba man jadda liamrin wasala. Wawaajibun iimaanuna bilmowti wayaqbidu ruuxa rasuulu lmowti. Wawaajibun, waajib weeye, iimaanunaa rumaynteenna, bilmowti, mowtka aynu rumayno. Dhimasho waaba yaqiin, waa laysku wada raacsanya, cidda fiirsaniba ma jirto. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waa la hubaa. Laakiin rag baa waxay leeyihin waa la iska noolyaha, waa la iska dhiman uun, wax ka dambeeyaana ma jirto. In hiya ilaa arxaamun tadfac wa ardun tablac bay yidhaah. Waa rixim wax soo tuura iyo dhulliqi, meesha waxaan ahayn oo yaallaayi ma jirto. War ma aha, waxa weeye waa la ysaga dambayn, tasdiiq baa la rabaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inaka mayitun wa inahum mayituun. Wayaqbidu ruuxa, nafta waxaa qaadi buu yidhi rasuululmowt, rasuulkii mowtka, oo qur'aanka Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtihaa baa ku soo aroortay. Ilaahay baa nafta qaadi. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikumna way soo aroortay. Malakulmowtkii laydin wakaashay baa nafta idinka qaadi. Tawafatu rusulunaana way soo, rusul baa nafta qaadaysa. Kolkaa intuba waxaa weeye isma diidanee, xaqiiqa ahaan kan ku abuuraya geerida ee nafta qaadaya waa Allah, malaganina waa ka mas-uulka, malakulmowti aladii wukila bikum. Rusushanina waa acwaan isaga u shaqayso oo uu dirsanayo, oo dadka nafta laga qaadi cadadkooda intay la eg yihiin iyo cid kasta oo nafta laga soo qaadi iyagu ka soo qaadayaan. Intuba markay isma diidana. Wayaqbidu ruuxa, waxaa qaadi rasuululmowti baa qaadi, rasuulkii mowtka ayaa qaadaya ruuxdii oo naftii soo saaraya. Oo waxa weeye kolkaa naftaasina jidhkiibaa laga soo dhex bixinaya. Wamayitun bicumrihi man yuqtalu wagayru hada baatilun laa yuqbalu. Waxaa jirta ruuxu ajal buu leeyahay, uma qadaa ajala wa ajalu musaman cindah. Nafley oo dhani ajal bay leh. Ajalkaa ruux ka hor dhici karaay ma jiro, ruux kadib dhici karaay ma jiro. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna wey. Lagama hor dhici karo, lagamana dib dhici karo. Ruux weliba ajal, haddii la dilayna waa ajalkiisii uun. Walam yamut qabla inqida alcumri axad. Ruux isagoon cumrigiisii dhammaysanin iska dhimanayaay ma jiro. Haddii la dilana, haddii la dilo iyo hadday badiliqdo iyo hadduu aqal ku dumo iyo hadduu madfac ku dhaco iyo hadduu libaax cuno iyo hadduu wax cumri degdeg la yidhaahdaay ma jiro. Ruux weliba wakhtigiisii unbuu dhimanayaa. Wamayitun bicumrihi, cumrigiisiibuu ku dhiman, man yuqtalu ka la dilaay. Wagayru haadaa, kaa kayrkii, baatilun, waa waxba kama jiraan oo laa yuqbalu, la aqbali maayo buu yidhi. Waa waxba kama jiraan. Wa fii fana nafsi lada nafki ikhtulif wastadhara subki baqaaha lad curif. Wa fii fana nafsi, nafta tegiddeeda, lada nafki ay tegayso, ikhtulifa, waa laysku diiday. Waxaa jira nafakhaad qiyaamada horteed dhici. Wanufika fi suur Fasaciqa man fi samaawaat, way dhinteen. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Nafakhaadka dhacaya, nafkhatulmowt baa jirta, nafkhadaa lagu dhimanaya, nafkhatulfazac iyo nafkhatu sacqi iyo nafkhatulbacsi. Haddii la nafakhaadku waa saddex, waa laba qowle, may laba nafqa un baa jira. Wanufika fi suuri fasaciqa iyo fafazica baa ilan kala jira. Kolka waxa weeye nafkhatulfazac iyo nafkhatu sacqi iyo nafkhatulbacthi baa jira. Haddii waa isku mid uun la yidhaahda fazac iyo sacqigu, oo waa tan lagu dhimanayo uun, Israafiil baa afuufi suurka, foof kolkuu yidhaahdo ku dhufto. Kayfa ancamu wasaaxibu lqarni qad iltaqama alqarna waasqaa liitan warafaca liitan yastamicu lidna. War sideenu raaxaysan saaxibulqarni intuu buunkii afka saaray ayuu weliba dhinacna raariciyo, wuu dhaganuuxsanayaa, idan buu sugaya. Kolkii ku dhufa la yidhaahdo unbuu afkana wuu ku hayaa, waa diyaar, ku dhufo, uu ku dhufano. Arrinta intaa ku siman maxaaba meeshaa isku hallayna, xaggay joogtaa? Kolka saa u afuufo, nafley oo dhan bay naftu ka baxaysaa, intii laga soo istisnooday mooye. Kullu man calayhaa faani weeye, dhammaan meeshaasaa lagu, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu weeye, dhammaan meeshaasaa lagu wada nafbaxayaa. 40 sanaa u dhaxaysa baa layidhi bayna nafkhatayn, 40-ka dhexdooda wey. Liman ilmulku lyawm kolkuu Ilaahay leeyahay, lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waa la wada dhinsan yahay, cid dhaqdhaqaaqaysa ay ma jirto. Kolkaasuu leeyahay hadda maanta yaa taliska ah? Ka maanta taliska kiihi waa kuma? Lilaahi alwaaxidi alqahaar, Ilaahay baa talinaya. Waa la bannaan dhigay, kolkaasaa lagu dhufan haddaba. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, isla markiiba way taagan yihiinoo waxay suganayaan talow meesheenna loo dareerin doonaa, bal xaggee? Faidaa hum bisaahira wey, bannaankiibayba yaalyaan kolkiiba. Haddaba xilligaa nafta la afuufayo suurka, naftu ma waxyaalaha dhiman bay ku jirtaa? Ilaan hadda kolkii geeridan aynu inagu naqaano waa naftii iyo jidhkii oo la kala saaray. Naftii baa jidhka ka baxday, jidhkii xabaasha kolkii la geliyo naftii waa lagu soo celin. Kolkii horena waa laga dhex saaray, kolka dambena waa lagu soo celin. Kolkaasaa mucadabun munacamun mahmaa baqiya weeye, oo halkaasuu ama ku raaxaysanayaa ama uu ku cadaaban yahay. Wuu nool yahay kolkaa, qabriga dhexdiisuu ku nool yahay. Deedna nafkhadaasi kolkay dhacdo way tegaysaa mise ma tegayso? Waa laysku khilaafay. Subki baa yidhi war way joogaysaa, sidii hore unbay isaga joogaysaa. Wa fii fana nafsi, nafta tegideeda lada nafki ay tegayso, ukhtulifa, waa laysku khilaafay oo way dhiman iyo dhiman mayso. Wastadhara Subkiyu, Subki wuxuu daahirsaday, Taqiyudiina Subki weeye, waa Caliy bna Cabdilkaafi Taqiyudiin Cabdulwahaab oo wiilkiisii ama aha Taqiyudiin Asubki, baqaahaa buu daahirsaday allada baqihii curifa la ogaaday. War way joogi buu yidhi. Cajbudanabka ruuxi buu yidhi. Cajbudanab laf la yidhaahdaa jirta. Waljismu yablaa hayra cajbi danabi wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi. Waxa weeye jidhkani wuu wada baabi'i doonaa, cajbudanab baa ka soo hari doonta. Cajbudanabkaasi muxuu yahay? Waa laf yar oo waxaa la yidhi khardalka, xabadda khardalka la yidhaah oo kale weeye. Silsilada dhabarka halka ugu hoosaysa yay ku taalaa. Deedna dadka un baaliya may xoolahana way leeyihin iyo xayawaanaadka kale la sheegiye, laftaa keliya jidhka intiisa kaleoo dhan kolkay cunto camuudu laftaasaa soo hadhaysa. Laysa min alinsaani shayun ilaa yabla, xadiis saxiixayn, Ilaa cadman waaxidan wahuwa cajbu dhanab, minhu khalaqa Allahu alkhalqa yowma alqiyaama. Waxa weeye maalinta qiyaama taasaa laga soo abuuri doonaa. Xadiid kaloo Muslim: kullu bnu aadama yaakuluhu turaabu ilaa cajba danab, minhu khuliqa wa minhu yurakab. Kolkii hore isagaa laga abuuray, kolka dambena isagaa la iska soo tarkiibin doonaa. Cajbu danab waa laftaa intaa jar baa soo hadhaysay firida, kolkaasaa laga soo ururin jidhkii kale ee baaba'ay oo dhan. Qad calimnaa maa tanqusu lardu minhum cindanaa kitaabun xafiidun buu ileen Ilaahay yidhi. Camuuddu waxay cuntay oo dhan waa la soo wada celinaya. Xaggee laga soo talow? Ilaahay baa garanay. Qad calimnaa maa tanqusu lardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid buu yidhi. Wixii ay camuudi cuntay oo dhan annagaa og, wax walba halkiisii baa laga soo mantajinaya, kolkaasaa sidiisii lagu soo celinayaa. Kolka cajbudanabtuna ma baabi'i mase baabi'i mayso? Waa sida ruuxda oo kale. Rag way yidhaahdeen way baabi'i, ragna baabi'i, way baaqi noqonaysaa weeye sida loo xoog badan yahay cajbudanabka ruuxii. Laakiin saxaxa Almusaniyu, imaamkii Musani loo odhan jiray, waa khaliifihii madhabka Shaafici, Musani yaa wuxuu saxiix yeelay lilbilaa baaliyow, kolkaa iyaduna way burburaysaa. Wawadaxa, wuu caddeeyey buu yidhi, wax waliba wuu baaba'ayaaye, kullu man calayhaa faanin iyo kullu shayin haalikun iyo mas'aladaa. Kolkuu yidhi ruuxdii miyay baabi'i mise baabi'i mayse, rag baa yidhi way joogi. Cajbudanabku miyuu baabi'i mise baabi'i maayo? Rag baa yidhi wuu joogi. Kolkaasuu wixii ka hor iman lahaa ee arrintaa diidi lahaa yuu ka jawaabayo, wuxuu yidhi: wakullu shayin haalikun qad khasasuu cumuumahu fadlub limaa qad lakhasuu. Aayad baa jirtay kullu shayin haalikun ilaa wajhahu ah, wax waliba wuu baabi'i. Cajbudanab baa joogay, xaggeed ka keenteen? Ruux baa joogay, xaggeed ka keenteen? Kullu shayin haalikun baa la yidhi, kullu man calayhaa faanin baa la yidhi. Wuxuu yidhi war kulluda cumuumkan ay keenayso waa cumuum mukhasas ah, alcaam almakhsuus yaa la yidhaahdaa, waa caam la khasisayo. Ee fadlub dalab buu yidhi lima qad lakhasu, waxay culammadu soo saafigareeyeen. Waa la wada baabi'idaa, qayb baa laga soo reebay. Bal hadda qaybta laga soo reebay adigu raadso oo waa kuwee? Thamaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuhaa min alkhalqi waalbaaquuna fii xayizi alcadam buu yidhi, waa Imaam Suyuudi. Sideed baa inta kaloo dhani kolkay baaba'dayaa soo hadhi. Hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun. Carshi ma baaba'ayo, kursina ma, naariya janna ma baaba'ayaan. Wa cajbun, cajbu danab ma baaba'ayso. Wa arwaaxun, ruuxdiina kada lawxu walqalam. Sideedaasuu ku soo ururiyey. Fadlub limaa qad lakhasu, culammada waxay soo saafigareeyeen adigu balraadsa buu yidhi. Wa kullu shayin haalikun, aayaddaa kullu shayin haalikun qad khasasuu, way khasiseen cumuumahu, lafdigaa kullu shayin haalikun cumuumkiisii way khasiseen. Fadlub dalab limaa qad lakhasuu, waxay soo saafigareeyeen. Walaa takhud fi ruuxi id maa warada nasun min ashaarici, laakin wujida limaalikin hi suuratun kaljasadi, faxasbuka nasu bihada sanadi. Walaa takhud fi ruuxi, war naf ruux iyada habe isku dhexgelin buy. Maxaa yeelay id maa warada nasun min ashaarici, wax caddeeyey oo xagga shaarica ka yimid oo qur'aana oo xadiisa oo ruuxi waxay tahay xaqiiqadeeda caddeeyay maba jiro. Inay ruuxi jirto waynu garanayn, laakiin waxay tahay ma garan. Adigan inay nafi kugu jirto waad isogtahay, waa wax jiro oo xaqiiqa, laakiin nafta kugu jirtahay waa tu noocee ah, siday u eg tahay lama yaqaano. Maxaabay dhex gelinba, waxbaba igagama xidhne. Waxa weeye wax nas ahoo ku soo arooray ma jiro. Kolkii rasuulka la weydiiyeyna, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi waruuxu maa akhbara canha almujtabaa fanumsiku lmaqaala canha adaba. Rasuulkii baaba ka warrami waaye.
Kol hadduu rasuulkiiba ka warrami waayo, kolkii la weydiiyey wayasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbii, intaasuu ku jawaabay. Adna alruuxu min amri Rabbii uun dhe. Ruuxi maxay tahay? Alruuxu min amri Rabbii uun dhe. Wama uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ma aqoon baynu leenahay? Waxaa ma hayne. Aqoon yarideenna naftii innaga inagu dhex jirtay yaybanaan garanayn, maxaa kalaynu garanaynaa hadda? Walaa takhud fi ruuxi, ha dhexgelin idcile maa warada, ma soo aroorin, nasun min ashaarici, shaarica xaggiisa nas kama soo aroorine, wax nasa looma haye. Laakiin wujida, waxaase la helay, limaalikin, Imaamu Maalik isagoo loo tiirinayo, hiya ruuxdu suuratun, suuro weeye oo kaljasadi, jidhka oo kale ah. Faxasbuka, kaafigaagu waxa weeye annasu, nas oo bihaada sanadi, sanadkaa ku sugan. Wuxuu yidhi waxaase jirtaa culamo ruuxyaan la dhexgelin ha yidhaahdaane, haddiise la dayn waayo ood adigu intaa ku ekaan weydo, Imaamu Maalik nas loo tiiriyey baa jiro oo raggii asxaabtiisa ahaye ay u tiiriyeen oo ay yidhaahdeen ruuxdu waa jismun kaljasadi fi shakli waalhay-a, waa jismi sawir leh oo sawirkii jidhka oo kale leh, shakligii iyo hay-adii uu jidhkani lahaa ayay iyaduna leedahay. Haddaba kolley haddii aad wax dhex geli, bal halkaa uun raac buu yidhi, adigu meel kale ha bilaabin eh, intaa Imaamu Maalik loo tiiriye uun adiguna ka dabagal. Faxasbuka nasu, waxaa kugu filan nas oo bihada sanadi, sanadkaa ku sugnaaday. Waa jismi latiifahoo jidhka dhex gashan oo ishtibaaka almaa'i fi shajari alakhdar, ragna sidaasay yidhaahdeen. Waa jidhkaas deed nafta laga soo dhex siibayo, way ku dhex jirtaa, way ku shabakaysan tahay siday maacaanka biyihiihi siduu geedka qoyan ugu dhex jiro oo kale iyo iyaduna jidhka ugu dhex jirtaa. Laakiin wujida, waxaase la helay, limaalikin hiya suuratun, waa suuro kaljasadi, jidhka oo kale ah. Faxasbuka nasu bihada sanadi waalcaqlu karuuxi wallah.